U baxay macalinkaa la balansanay, okay. Snap xataa waa idin duubay, waa idin qariyay. Mustaqbalka markaa baabuurka dhan soo dhameeya, lesinka aan soo qaato inaa idin tusaale, laakiin aan hadda idin imaado ma aamusnaan kari. Ani Snap, TikTok inaa iska tirtir la ku badbaadi karaa bis. Yani xumaan miiga ahan inaa idinka qarinaayo ama like idin dhahay camal waa ileysanaysiin camal oo bla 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 bla. Fikradahaas khaldan madaxayga ma ku jiro, laakiin waxaa la dhahay wax kasta aamusnaana lagu dhameeyaa. Aamusnaan wax maku dhameyn kari, like surprise le aamusnaan ku dhameyn karaa. Laakiin wax ani quseeyo, wax qof kaleent surprise ugu dhigoyo ama wax qof kaleent arrin qof kaleent aa u wado oo qof kale shaqo ku leeyahay waa qarin karaa, laakiin ani arrin ani i quseyso wallahi ma idinka qarin karin. Ilaaha ilah waa caburnaay, wallahi waa caburnaay. Baawarka maalmahan wax lay ku wadaay maanoo xaafadda luuqluuqyada aliibaraay, luuq sida loo jiiroonaayo, bidix sida loo galaayo, midig sida loo galaayo aliibaraay maano. Fa laami weli ma fuulin. Takhayalu maanta laamigaa fuulin ilaa iyo 30 iyo above. Anu waxaa isku maleynaya mataqaaniin inaaba 10 ka badan aan ku wadi karin, xataa 11 inaan ku wadi karin aan isku maleynaya, yacni maadaama like waxaan igu cusub yahay maano, marka igu horreysa waay. Marka arka anaa 30 sii maro dhac muraayadan fiirinayo, tan fiirinayo, tan kor fiirinayo, wow, aa gudaha ka dhayaan, afka ma ka dhinac shantii jirka la saarnay. Okay, waa jeclaan lahaa inaa idin soo duubo. Iga tag, may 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 may, ana TikTok iska delete gareena, xal kale ma leh. Wallaahi wallahi wax isdhaha kuwa markaa leesing soo qaadatid hal mar farxadda bum aaga dhig, afkii maba isqabanaye. Laakiin Isniin ilaa iyo Jimco waa idinka badbaadaa, anu waa iga badbaadaysiin, sababtoo ah Isniin ilaa iyo Jimco life ma soo furto. Isniin ilaa iyo Jimco waxaa soo qasay iyo waxaa sameeyey iyo meeshaa mara iyo waxaan qabtay iyo ma ogaan kartiin, laakiin Axad iyo Sabdi Ilaaha qabaa, wax miidinka qarin karaan. Waxaa like waxaa oo dareemaayna oo yani waa ku farxaa, waxaa ku farxaa markaa idinka idin sheegaayo oo idinka farxaddaas ay ila farxaysiin. Farxad too much aa dareemaa wallahi. Waxaa dareemaa inay ii farxaysiin, farxaddaas aan kusii farxaa. Fa markaa wax idinka qarqarinaya waxaa dareemaa like xumaan xumaan camal inaan dhex taalan idinka cadow cadow camal inaa isku nahay oo like idinka dad fiican ahayn camal aa dareemaa. Laakiin markaa idin sheego waa irtaaxa, waxaa dareema walaalahaagii wax waa u sheegtay, waa kugu farxayaan, way kuusoo duceynayaan. Waxaasaa isku dhaadhiciyaa, ma og ma qaldanaya masaxada, Allahu aclam. Aa isku dhaadhiciyaa, waxaasaa iska dhaadhiciyaa, laakiin haddaa idin sheegin waxaa iska dhaadhicina waxyaabo khalad ahaa maanta dhan ku fikiraa. Fa iga tag. Hadda waa ila bilaabteen baabuurka wadistiisa, yacni nolosheedina wax kasta step step inaa idinkugu soo gudbiyaa jeclaa ay ila ogaatiin. Marka Ilaahana ammaansado, laakiin dad oo wax dad isku quurinaa jiraan, dad oo dad farxadda u quurinaa jiro. I know dad oo haddaadan waxba haysanin xataa bas just aa iska faraxsan tahay, farxaddaas xataa oo dhibsanayo aa jiro. Laakiin Ilaaha ka magan gale, Ilaah inaa lagu kalsoonaado way fiican tahay mana kuwaas Ilaaha ka magan gale. Ilaahay markaa oo waxaas camal aa idin sheegaayo oo farxadda eh, Ilaahay kuwaas camal markaas camal qolka ma joojiyo oo meel kale inta Allah ku mashquuliyo ama inay jiifaan Allah ka so. Aamiin dhaca. Ani idinka markaa sheekaysanayno kuwa oo xaasidinta ah inay joogin Allah kas. Xaasid meel walbo jooga, wallahi wallahi xaasid meel walbo jooga. Waxaa qarsan markaa lagu dhahayo ma ahan xumaan ma ahan, laakiin dadka qaar oo waxaa jiro xumaan jecel oo farxadda ku quurin, ku dabagalaayo, ku daba dhiganayo, qofkan soo heerkan ku gaaray, adi maxaa u gaari weysay, qofkan soo ku qoslay. Dadaaba qosolka xataa haysanin, wallahi dadaa farxadda xataa haysanin. Laakiin waxaa qofkaas qof walba duu naftiisa ku kalsoonaado oo aaminsanaado Ilaahay oo naftiisa aaminsan yahay inuu asiga farxad isiin karo, qof bini aadam farxad ku xirneen, inuu asiga u qalmo wax walbo farxad eh, wax walbo qurux badan, wax walbo wanaagsan. Qofkaas hadduu asiga ku fikiro wax walbo fiican oo samaysana. Laakiin hadduu ku fikirayo maanta dhan qofkaan soo horumar ku gaaray, ee qofkaan soo ku qoslay, qofkaan soo farxad ku helay, qofkaan hadduu maanta dhan ku fikiraayo, asaa nolosha kasii dhacaayo. Fa iyaga ma ogi wanaag ma umalayaan, xanuun miyaa, ibtale miyaa, mala soo ibtaleeyey dadkaas noocaas ee ma sheegi kari, Allahu aclam. Ilaahay waxaa dhahaa bas dadkaas camal Ilaahay ha siiyo farxad ee ku mashquulaan ee dadka kaleeto ku iloobaan. Wallaahi Farxad too much, too much, too much Allah siiyo, ay ku iloobaan dadka asaagooda oo horumarka iyo nolosha sameysanayo ama faraxsan ama wax qabsanayo. So Ilaahay ha hilmaamsiiyo, naftooda Allah ku mashquuliyo, wax walba qurux badan Ilaaha siiyo iyo farxad. Qof walba bini aadana wuxuu u qalmaa farxad, qof walba bini aadan wuxuu u qalmaa inuu horumar samaysto, qof walba bini aadan wuxuu u qalmaa inuu noloshiisa wax qurux badan u sameeyo, noloshiisa ka farxiyo, naftiisa horumar gaarsiiyo, naftiisa waxay rabto u sameeyo. Waa bini aadan dhana istaahilo. Qofka haysaninne sabar muuji. Ma jiro qof oo qaado dahab afkiisa asoo ugu jirto la dhalay, ma jiro. Qof aan adduunyada dhibaato maraynin ma jiro. Qof aan adduunyo waxyaabo badan oo dhibaato iyo caqabadooyin badan kala kulmaynin ma jirto. Just ha niyad jabin le adi. Caqabad walba kusoo marto waxaa dhahdaa, "I can do it." Mar haddii oo aa samayn weysay, labaad isku day, saddexaad isku day. Ilaahay markuu arko inaa waxaan aad aa u rabtid, musir aa ku tahay, aa asiga ku kalsoon tahay, aa naftaada ku kalsoon tahay, aa dhehaysid waa awoodaa, Ilaah agtiisa wax walba way ka fudud yihiin, Ilaah agtiisa wax walba waa awoodaa, Ilaahay aa ii hergelinaayo, Ilaaha ila garab jiro, Ilaahay aan ku kalsoonahay haddaa dhehaysid, fa Ilaahayna waa farxa, adina waa kaa farxinaa. Fa ha ku mashquulin, ha dhihin like qofkaas soo saan ku gaara horumarkan, qofkaan soo waxaan ku helay. More adiga qof bini aadan xasdaysid ama aa isweydiinaysid qofkaas soo ku helay, that means Ilaaha ilowsan tahay, Ilaaha siiyey qofkaas, asi ma iska helin. Bini aadan oo wax kastaas iska helaya ma jiro, wax walba Ilaaha aa bixiyo. Fa qofkaas Ilaaha siiyey, just ada xasuusnaaw Ilaahay inuu jiro oo qofkaas Ilaahay siiyey. Ha isweydiinin su-aasha qofkaan soo ku helay, qalad waay su-aashaasaa baqal dambo. Ilaahay taasoo kow kaaga caroona. Saasaa noloshaada markaas waxaa u dhex fadhinaysaa mugdiga aa ku jirtid, weligaana maka bixaysid. Laakiin dheh qofkan Ilaaha siiye, Ilaahayow qofkan wuxuu haasta u ziyaadi, Ilaahow u barakee, anigana ii sahal. Wallaahi waa helay oo bilah waa helay. Sometimes nolol aa cidiyaha ku faagoosid oo silac iyo saxarir aa ku maroosid aa lagugu xasdaa, sida ana camal waxaa raaxo ku hela ma jirto. Oo wallaahi, wallaahi afayga anaa dhala xataa raaxo ma ku helin. Afar isbitaal, shan isbitaal la tagay ilaa qalin liiga soo bixiyo oo la dhaho cunugaan aa caloosha ku wadatid biyaha oo ku nool yaha ku yar, cunugaaga dhibaato kala kulmaa, waa inaa lagugu qalo. Afay Ilaahay maysiinno cunugee maano ase xataa raaxo ma ku helin. Ya Amina, nolosheeda 33 sanaa jiraaye, wax ani talaab u qaaday oo aa hore ka helay inaan ku tashto waayo talaabtaas aa qaadayo inay tahay wax iyo wax la-aan. Saasay tahay, wallahi ma ku tashti. Mar kasta waxaa niyeysanaa anoo faraxsan aa meel kasta aada, waxaa dhaha waxa waa soo helaa, waa keena, waa sameynaa, dhish guriga waxaa soo laabanaa anoo saan dhahay, saan ay arkays, maxaa kugu dhacay Saara? Maxaa ku daaray? Maxaa kugu dhacay? As wax kastoo an aan rabo hal mar haddaa oo tiraab u qaado ma helaya miya? Wax kasta dhowr faada miya? Haddana saana dejinayso like saana, haddana waxay leeysaa kheyraa ku jiro, alxamdulilah. Marka xataa qof noocaas oo kale haysatid, wallahi, wallahi Ilaahay ay dhaafo nooca yumnaas. Saana ay dedejinayso, ay dedejinayso, ay dedejinayso, waxay isoo xasuusinay waxyaabihii haddana ay iloobi rabay, isoo xasuusinay, waxay isoo xasuusinay adduunyada inaa wax walba la arko, inaa wax walba oo silac iyo saxarir iyo dhib loo maro. Haddana waa isdejinaa, yani 10 minute, nusu sac, haddana tabiici kusoo noqona, qofkayga caadiga kusoo noqona. Haddana waa try gareena wixii waxaa dhahaa waa sameynaa, haddana weliba anoo faraxsan haddana dhish. Marka adduunka saas waay. Laakiin intaa niyad jabo ma dhihi waxaas ma sameynaya, bes tubta ila laa toobtan nasuuxa ma dhahay, waa sameynaa. Ama liid halii dhiso ama yaa lii dhisin, waa sameynaa. Toogta ma sameyn wayno, haa tookada dambaa sameynaa. Fasaasaa la rabaa adduunka. Okay, team Sara, inta wanaagsanaa la hadloo yani oo hadalkii xumaanta u qaadanaynin, inta u qaadatan iyaga u taala, I don't care. Saara, alaabta makuu dhaqaa? Thank you, sis. Waa dhameeyey bes waayba, hadda cunto karis waa geli karaa. Adduunkoo dhan ha ogaado ama kaaga darantii hala yaabo. Hal maalin Maaragteen anoo baabuurka wada inaan niisoo duubo waay. Hal maalin saanaa wadanaa. Hadee markaa imaado waxaa dhahay makasiisiin saan waa iraacaya dhahay. Hal maalin anoo baabuurka wado, maya maya maya, aliiska alla aliiska alla ku tiri. Teacherkaba naftiisu waa igu aaminay, ciidateeda ma igu aamin weys kalab. Saan maxaa isku tihiin? Waxar waaye, waxar oo aa kasoo helay beerta. Waxaraha intee lagu hayaa? Saan beer maahan, waxaa kasoo helay. Maya maya, meesha eryaha moorada iyadoo fadhiso, waxar maskiin oo fadhiso ooynaysa arkay, anina waa soo qaatay, anaa korsaday. Saa maxaa isku tihiin? Macnaha video baa idinkaga soo duubaa. Xero maahan, mooro mooro. Haa, tababaraa ku jira. Walaalayaal, saan curudeeda waa idinka qariyaa. Aabaheeda ayuu inkiray. Aabaheeda ayuu inkira, ciila u qaaday. Ma fahanteen? Haddaar Cali soo rabaa iyadii aabaheeda inaan kusoo dacweeyo. Daari Cali soo rabaa inaan geeyo, aa dhaho aabaheeda ayuu inkiray. Marka waa kaas, saa anaa dhalay curudeeda waa, laakiin aabaheeda oq dadka qaaday. Markuu igu inkiray, anina waxaa dhahay gabadhiisaa inkiraa, laakiin iyadu waa ogtahay inaan dhalay. Marka live ku jirno saaray dhahdaa, laakiin markaa guri kaliyan joogno hooyay dhahdaa. Khalaas, waa noogi be alaabtaaba ku noo goorme howl qabanaa. Marka Saara curadeeda waa saan la socdo. Aabbaheeda qabiilkiisu waa iloobay, laakiin DNA laga qaadaa. Haa, ani waxaa dhawaa maxaa lagu rabaa ilaan dabkii aan shitay. Xasbi Allah caley, please. Allah, islaanta ayaa laga qabto, soo waalatay wallahi. Dabkii aan shidan ka sheekee, dharkiina iska sii waxyara iga dhiman. DNA laga qaadaa si qabiilkeeda loo soo ogaado. Tubaraaca jooji, yaa u tubaraacaya? Marka tubada waa dulaalsan tahay haddaa raaci lahay. Tubaraacan hadda haddaa idinkii baraysiin kuma dirin, maba aqaanabo. Saan anaa dhalay, aabeeda igu inkir haddaa dhaho, maxaa qof ma u tubaraacoya? Qofkaa is dhihi kartiin saaro u tubaraacaysaa, u shargareeya. Dadka idinkaa isku ballamiye, iisoo ballamiye, laakiin idinkii waxaa soo balmisiina istaaga ka cunaani may taqaaniin. Yes, aniga intaa isdadabaalinaayo maaragtay, ha arkina. Okay, anaa isdabaaliya, dabaal miihi, laanno moor aa iska dhigtid qof aqlilow eh, moor oo waxyaaba badan kaa halaabo. Waa la isdabaaliyaa adduunka haddaa rabtid inaa noolaatid. Isdabaali, iswaal, qof waalan iska dhig, waa noolaane, waa weli nolosha. Saan maxaa isku tihiin? Anaa dhalay, curadeeda waaye. Aabbaheeda igu inkiray, uqdadaa u qaaday, gabadheeda waaye ma dhaho. Hay tubaraaciyo nadiif amiyaa kan hadda qof iska sheekaysan intaa umadiina. Tubaraaca jooji. Qofka dhihi karta uduub uduub, qofka tubaraacisa is dhihi karta uduub. Dadkan ka hadloosi maba aqaan, idinkaa daawado oo waqtiga ku lumiyo. Waxyaabo kaloo ka muhiimsanaa qabsadaani. Nolosheedii aa bursanooya, aa ordoosay. Stop, stop, stop! Anoo dhoobi maqlooso goormay ma ka gaaraaba dad iyana utu baraaco. I know TikTok saasna loo wada fareynayo, laakiin Allah yahdihim la dhahaani. Afaar islaameed ma galo. Ana da agteeda la isku cunaya xataa maxaa isku cunaysiin ma dhaho wallahi, sababtoo I don't care. Anaa agteedii aan staab taaginaa be, anteeda lee kasoo baxaa. Dembi haddaa galaayo nafteeda leen ka galaa, ani la isku galaayo, keligeyga la isku ekaanaa. Marka inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta la dulminayo dulmiga xaqooda Allah usoo bixiyo, inta qaldan oo wadooyin qaldan maroosane Allah soo hadiyeeyo. Aniga ilaahaygoodha miihi, bini aadan iyaga camal oo daba kaxaara ahay oo dembi galaa asigabo. Marada waxaa la geedkaa dheer maradaada ku dhegto, iyadaas igu soo korisay. Geedkaa dheer maradaada ku dhegto. Qof walaal oo dhibanne Oo dhib haasto ama dhibka asiga naftiisa ha u geysto ama qof kale ha ka galo, inaan ku dhib cabadsado ama aan ku dacdacsado ama aan tubutubo iyo silig silig iyo aan u maro lagama yaabo. Nolol qurux badan ahaa rabaa inaan ku noolaado, macnaha nolol hirig hirig raba afaar islaam markaas u galay. Ilaahay ummadiisa iiga diga haddaan ku dhego, yaa Ilaahay iga celinaa. Ani adduunkoo dhan ha ogaado cidda alaab wasaqaa, alaab badanaa wasaqkeed maba oginbo. Ani abbaa Ilaaha ka cabsanaa, aakhira waxa la dhahaa jiro anoo baanta ogeen janamaa galooya iyo inta u socda anoo ogeen. Mid ummadda maba ku dirsan karteeda le Ilaahay la garab galo. Saara qosol wanaagey, qureeshtii haweenkaay, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Waxaasaa laisku shukaansadaa, waxaasaa laisku soo qoraa, tubaraaca jooji, kan jooji, afaarahaas iska dhaaftiin. Shukaansada, shukaansiyaa u baahanaye. Like aniga oo wax kasta idin sheegayo, wax walba soo sameeyo, idin soo gudbinayo, you have to inaad shukaansatiin. Saar maxaa inkire? Waa Deeq mataanka, mataanka waa waalaya. Deeqan meeshaa ku aragtiin u duceeyo. Okay, adeerkaygaa dhala waa waashtay kundhaaney hee lalala. Ani shukaansigiinaaba iga badanbo. Ninkaa shukaansanaya marka waxaa camal idhaa owow, hadalkan dadaa ay dhehee, hadal kale inta keen, wax kale igu shukaanso. Sokoree ma ka helin shukaansigan, shukaansigan sokoreeda ku bilaabtay ma ka helin. Sokor, sokor bis, reeda ka reeb sokor ciltiraay. Sokorey iyo macaaney iyo weeyeyey iyo dhan ma jeclaani iyo xabiibti iyo waxaas ma ka helo wallaahi. Sokor, xabiibi, macaan, waxaas camal iyo wacwaca. Nacnacey yeey kareeb.
Halo.
Shundheerey ee.
Oo ku salaam, Zahra.
Maxaa waay?
Oo ku salaame.
Waa kaa qaaday. Adeerkee dhalay yaa.
Warkiisii.
Warka armaajada ku jira masoo bixin kari.
Fiiri. Kan ku.